Dibigan oo lagu magacaabi jiray Buffalo Trump, ahaana saaxiibka Trump, islamarkaasna shanta qaaradood ee caalamka laga yaqaanay, loogana yaabo dabcan laftirkaagu in aad meelo badan ku aragtay, hase yeeshee aadan garwaaqsan ama aadan ogeyn in uu yahay waxaana dibi sax oo caalamka ku nool, hase yeeshee looga yaabo in aad aaminsanayd waxyaabo gacan ku samaysa ama artificial lagu hagaajiyey, islamarkaasna loo ekeysiiyey Trump. Markaad indhihiisa, wejigiisa iyo timihiisaba aragtid, ayaa ugu dambeyn waxaa lagu kala iibsaday $5,500. Haddaba dibigan yaa lahaa? Xaggee ayuu u dhashay? Maxaa qiimaha intaa la eg loogu kala iibsaday? Xaggee buu Trump uga egyahay? Asaga iyo Trump waa maxay xiriirka ka dhexeeya? Waynu dul istaagi doonaa dibigan iyo amuurihiisa. Sidoo kale barnaamijka waxaynu ku dul istaagi doonaa gabadha uu dhalay Trump ayaa waxa ay ka badbaaday dil qorshaysan oo loo soo maleegay, islamarkaasna ninkii dili lahaa FBI da Maraykanka ayaa ugu dambeyn gacanta ku dhigtay. Sidoo kale barnaamijka qodobkiisa dambe waxa aynu ku maqli doonaa Trump ayaa hadda waxa uu kabaha u idiladay in uu galo dagaal siyaasadeed oo guul ama geeri ah. Haddaba xaaladu xaggee u socotaa? Waynu dul istaagi doonaa qodobadaas oo dhammaystiran. Soo dhawaada saaxiibayaal, wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Laakiin aynu u horumarno warka dadku ay aadka u xiiseynayaan ee ah Buffalo Trump, dibigii lagu magacaabi jiray. Dibiga horta waa halkan idinkaga muuqda. Waxaa laga helaa ama uu joogaa wadanka Bangaladesh. Nin ayaa iska lahaa, kabacdina baraha bulshada ayuu dibigani waxa uu ka noqday viral. Timihiisa iyo indhihiisa iyo midabkiisa ayaa waxay u ekaadeen Trump, islamarkaasna dadyowga caalamka ayaa sawiro kala duwan oo dibigan laga soo qaaday waxa ay noqdeen kuwo ay siyaabo kala duwan oo isticmaaleen, oo xitaa baraha bulshada haddii aad soo gashid oo xitaa Google hadda haddaynu ku qorno Buffalo Trump, islamarkaa dabcan waxaa kuu soo baxaya Buffalo Trump. Waa kan, baraha bulshada oo dhan ayuu si weyn u haystaa. Wakaaladaha wararka ee soo qaadanaya waxaa ugu dambeysay Reuters iyo New York Times iyo sidoo kale wakaalado kala duwan ayaa soo qaadanaya. Haddaba dibigan ayaa Trump waxa uu uga ekaa indhaha, timaha, midabka. Sida oo kalena dadyowga iyo warbaahinta caalamka ayaa booqasho dibigan ugu tegay.
Well, Uncle, is there Donald Trump here?
Yes.
It is only named Donald Trump. Its special feature is that you can see the hair. It has been named because of this hair, and it looks exactly like Donald Trump. That is why it has been named Donald Trump. But this is what we have already learned. It has already been sold. Someone from the capital, though Dhaka, has taken it. But what we learned from talking to the owner of this farm is that Donald Trump weighs about 700 kilograms and costs $500.
Warka amuurtiisa wata waxa ay tahay dibigii waxa uu caan ka noqday baraha bulshada, islamarkaasna waxa uu ka qaaliyoobay guud ahaan dibidii uu la xaroon jiray ama dibidii ay isku meesha joogeen ama dibidii wadankaas laga heli jiray. Dibigan iyo dibida lamid ah ayaa awal waxaa lagu kala gadan jiray $500 ilaa iyo $1000 inta udhexaysa, laakiin ugu dambeyn dibigii waxaa lagu kala gatay $5,500. Dibigiina waxaa lagu qali doonaa ulxiyadan fooda inagu soo haysa, iyada oo nin ganacsadaha oo ka yimid dhankan iyo wadamada Khaliijku uu dhegta dhiigga u dari doono dibigii. Islamarkaasna dibigan qiimihiisa waxaa hawada ku shareeray waa uu ekaanta uu u egyahay Trump, islamarkaasna dadyowga caalamku ay siyaabo kala duwan u isticmaalayaan, iyada oo baraha bulshada mudaharaad weyn uu ka socdo, dadyowga caalamkana laga dalbanayo dibigan in aan la qalin ee lagu sii hayo beeraha iyo meelaha madxafyada iyo sidoo kale meelaha muhiimka ee daawashada loo tago. Dabcan dibigan oo kale qof kale haddii uu meel ku xaraysto, dalxiisayaal kumanaan iyo kumanaan ah ayaa looga yaabaa in ay u yimaadaan oo soo booqdaan. Haddaba dibigan in aad xaraysatid oo gadatid, kabacdina aad lacag kaga samaysid ma looga yaaba? Adigan i daawanaya dabcan waad heli kartaa lacagta maanta lagu kala iibsanaya laba jeer jibaarkeed haddii aad ku dhufatid inaad sida ugu degdega badan oo la soo wareegi lahayd. Haddaba dibigan iyo amuurihiisa haddii aynu halkaa uga gudubno, nin Bangaladesh u dhashay baa lahaa, Bangaladesh buu ku noolaa. Ugu dambeyna wadamada Khaliijka ayaa lagu odxiyeysan doonaa saaxiibkii Trump ee dadku sida weyn baraha bulshada uga yaqaaneen. Haddii aynu halkaa intaa kaga gudubno, aynu dul istaagno war dhiilo leh oo kasoo baxaya dhankan iyo Maraykanka. Gabadha uu dhalay Trump ee lagu magacaabo Ivanka Trump ayaa waxa ay ka badbaaday dil ay soo qorsheeyeen, sida warbaahinta New York Times, New York Post iyo sida oo kale wakaaladaha wararka ee kala duwan ay qorayeen. Weerar ay soo qorsheeyeen ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan. Weerarkan ayaa waxaa la doonayay gabadha Trump in loogu aaro taliyihii ciidamada Qudus ee 2020-kii uu Trump amray in la dilo ee lagu magacaabi jiray Qaasim Suleymani.
Haddaba nin u dhashay wadanka Ciraaq, islamarkaasna ka tirsanaa kooxaha kala duwan ee Iiraan ay bari taarto ama ay taageerto, sida Xisbullah, iyo sidoo kale wararka qaar ayaa waxa ay sheegayaan xitaa waxa uu kasoo tirsanaan jiray Xuutiyiinta ee Yeman. Haddaba ninkan asal ahaan Ciraaq buu u dhashay, meelo kala duwan ayuu tababara kusoo qaatay, islamarkaasna waxa uu qorsheynayay in uu Maraykanka tago, gabadha Trump uu dhalay oo ku nool gobolka Florida in uu halkaas ugu tago, islamarkaasna sida uu kugu qarxin karo, uu ku dili karo uu falankeeda qabto, islamarkaasna uu ugu aaro Qaasim Suleymaani, taliyihii ciidanka ilaalada kacaanka qaybtooda Qudus. Haddaba ninkan ayaa ugu dambeyn waxaa lagu qabtay wadanka Turkiga, waxaana arrintiisa ninkan fashilisay kadib markii uu baraha bulshada erayo nacayb ah kusoo qoray, isagoo oo markaas ku hanjabaya inuu u aari doono Qaasim Suleymaani, islamarkaasna caruurta Trump mid kamid ah uu maqan yahay. FBI da Maraykanka ayaa dabagal ku samaysay, wadanka Turkiga ayaa lagu qabtay. Haddaba platformnadii iyo appabkii uu isticmaali jiray iyo teleefoonadiisa ayaa waxaa laga helay inta meelood ee ninkan uu tababar kusoo qaatay iyo qorshihiisa koobaad ama plan A-giisa inuu ahaa inuu dilo gabadha halkan idinkaga muuqato. Gabadhaas haddii ay u suurtoobi weydo ama gelitaankeeda goobaha ay joogto uu ku adkaadana, kabacdin uu usii gudbo ama uu usii tilaabo caruurta kale ee Trump dhalay. Ninkan qorshihiisa adugu waxa uu ahaa inuu qaarajiyo qof Trump dhalay, haddii uusan Trump laftirkiisaba qaarajiyeen. Haddaba ninkan ayaa waxa uu watay, baa layiri, ugu yaraan dhowr baasaboor Lubnaani ah oo wadanka Lubnaan uu ka qaatay, Ciraaq oo dhalash ahaan uu kasoo jeedo, sidoo kale Yaman baasaboor ay leedahay ayuu watay, midkii Iiraan ayuu watay. Sidoo kale ninkan ayaa hadda waxa uu ballaangaraynayay ama uu damcayay wadankan Turkiga in uu ka qaato baasaboorka qaabka uu qaadan lahaaba. Baasaboorkan markii uu qaatana duulimaadkiisa horey ayuu ka goosan lahaa, isagoo u jahaysan dhankan iyo Maraykanka, kabacdina howlihiis ayuu fushan lahaa. Haddaba FBI da Maraykanka ayaa ninkaas soo qabatay, ninkan oo lagu magacaabo Maxamed, waxaana hadeer la keenay xabsi ku yaala magaalada Washington DC, halkaas oo su-aalo lagu weydiinayo, islamarkaasna la rumaysan yahay in lagu saari doono maxkamada. Ninkan ayaa maalmaha foodeyna kusoo haya waxaa looga yaabaa inuu kasoo muuqdo maxkamada. Hase yeeshee wararka soo baxaya hadda waxa ay sheegayaan in ninkan looga yaabo inuu shabakado kale xiriir la lahaa, islamarkaasna FBI da Maraykanku ay ku raataagan tahay dad kale oo ninkan missionka la fulinayay ama qorshihiisa la fulinayay. Haddaba haddii aynu halkaa intaa uga gudubno, aynu dul istaagno qodobkii barnaamijkeena ugu dambeeyey. Trump ayaa waxa uu ku jira jaxartankii ugu dambeeyey ee uu ku ilaashan lahaa kursigiisa, islamarkaasna uu adeegsanayo xoog iyo xeelad wax kasta uu heli karo. Haddaba Trump ayaa dadka kasoo horjeeda waxa ay noqdeen kuwo aada u badan gudaha Maraykanka marka la fiiriyo, xildhibaano, shacab, dowlad, cid kasta waxa ay noqotay cid lidi ku ah wax kasta uu doonayo. Haddaba Trump ayaa hadda waxa uu cagta saaray sidii xisbigiisa Republikaanka uu uga dhigan lahaa guud ahaan kuwa asaga muxaafidsan, islamarkaasna sanooyinka foodayna kusoo hayay ee uu kursiga ku fadhiyo uu meesha ku joogi lahaa, cid kasta oo ka hortimaadana qalinka kala hortegi lahaa. Haddaba Trump ayaa waxa uu meesha dhaafinaya qof kasta uu isleeyahay qofkani waa uu kaasoo horjeedaa ama ajendahaaga ayuu ka hor imaan karaa, isaga oo billions dollars lacag ah ku bixinaya, isaga oo ay kaabayso ama ay dabada ka riixayaan billionaireska, dadka cunsuriyiinta iyo sidoo kale dadka loo yaqaano AIPAC oo Israa'iiliyiinta iyo Yuhuudda iyo dadyowga dabada iskula jira. Haddaba Trump ayaa hadda waxa uu isticmaalayaa, baa leeyahay, xeelado kasta oo uu kusoo celinayo guud ahaan kuraasta muhiimka ee xisbigan Republikaanka, isaga oo qof kasta oo ka hor yimaado ku bixinaya billions dollars, islamarkaasna seeftu ay qaadanayso. Haddaba odayga ayaa waxa uu soo tijaabiyey ugu yaraan dhowr iyo 30 kursi oo gobollo kala duwan uu lacag ku bixiyey, islamarkaasna uu bedelay guud ahaan dadkii kasoo horjeeday, isaga oo markaas soo saaray dad uu jeebadiisa kala soo baxay. Arrintan oo la sheegay haddii ay usii socoto inay xaaladdu noqonayso guud ahaanba mid xaaladda Maraykanka carar iyo wiir ka dhigta. Haddaba bal wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Waa Hanad Soomaaliya idinle intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, nabadgeli.